Haatan xagga dagaalka Ukraine iyo Ruushka aynu eegne. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay, laba kalena dhaawacyo culus ayaa soo gaaray kadib markii diyaarado drones oo Ruushka u adeegsaday ay ku dhaceen magaalada Ternovka ee gobolka Dnipropetrovsk ee Ukraine. Weeraradan ayaa waxyeelo baan u geystay guryo iyo kaabayaal muhiim ah, iyada oo duqaymo kale ay ka dhaceen Zaporizhzhia, Kharkiv iyo Odessa. Odessa gudaheeda drones leh ayaa dab ka kicisay xarun tamarta laga dhaliyo ama xarun tamarta loo adeegsado, waxaana xaalad halis ah ku jira shaqaalaha goobta ka tirsan. Dhanka Ruushka, wasaaradda difaaca ee dalkaasi Ruushka ayaa waxa ay sheegtay inay soo riday 102 drones ah oo Ukraine ay ku soo weerartay habeennimo gudaheeda dalkaasi. Gobolka Tambovka ayaa waxaa la tilmaamay in xarunta kaydka shidaalka uu dabqabsaday kadib markii duqeymaha Ukraine ay haleeleen. Arrimahaani oo dhani waxa ay dhacayaan iyada oo wasiirada arrimaha dibadda ee NATO ay ku shirayaan magaalada Brussels si ay uga wada hadlaan amni darrada sii kordhaysa iyo waxyeelada nabadeed ee dagaalka dalka Ukraine. Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa waxa uu sheegay in Ruushku weli uu tijaabinayo awoodda ka hortagga ee NATO, uuna ku xadgudbayo, sidoo hadalka u dhigay, hawada dalalka xubnaha ka ah, isagoo oo fulinaya falal basaasnimo iyo waxyeelo qarsoodi ah, islamarkaasina uu la shaqaynayo Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan si uu u wiiqo dalalka reer galbeedka, sida uu sheegay. Rutte waxa oo kale uu ku adkaystay in dalalka xubnaha ka ah NATO ay kordhinayaan khidmadaha difaaca, isaga oo sheegay in Ukraine ay u baahan tahay taageeradooda in ka badan tii hore, maadaama jiilaalka soo socda uu kordhinayo weerarada Ruushka. Waa tahay daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay xubinta falanqaynta, waana alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubinta waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa, waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan oo ku aadan wada hadallo 5 saacadood socday oo dhex maray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo laba xubnood oo ka socda maamulka Trump oo kale ah ergeyga gaarka Steven Witkoff iyo Jared Kushner oo ah la taliyaha siyaasadda. Kulankan waxa uu ku soo aadayaa ama uu ku aadanaa hindisaha Maraykanka ee soo afjaritaanka dagaalka ee Ukraine, waxaana dhammaadkiisa aan laga soo saarinin ama lagama soo saarin war rasmi ah, iyada oo labada dhinacba ay siyaabo kala duwan ay uga hadleen natiijada wadaxaajoodka. Haddaba warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey arrimaha waxaa soo jeedinaysa waryahana Nimco Timacade.
Wararkan iskhilaafsan ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay jeediyey mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulada Mareykanka iyo Moscow, waxaana ka muuqata inay yihiin hadalla iska soo horjeeda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa sheegay inay jiraan wax xoogaa horumar ah oo la gaaray lagana sameeyey wadahadalada Ruushka si loo soo afjaro dagaalka Ukraine. "Waxaan sameynay isku day, waxaana u malaynayaa inaan gaarnay wax xoogaa horumar ah. Waxaana aragnaa in Ukrainiyaanku ku noolaan karaan damaanad amni mustaqbalka," Rubio ayaa sidaasi ku yiri waraysi uu siiyey telefishinka Fox News, waxaana intaasi ku daray in Mareykanku uu rajeynayo in heshiisku u ogolaan doono Ukrainiyaanka inay dib u dhisaan dhaqaalahooda oo ay dal ahaan u horumaraan. Laakiin hadaladaasi mid ka duwan ayaa kasoo baxay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka. Bayaan kasoo baxa ayaa lagu sheegay in aan la gaarin wax heshiis ah oo ku saabsan dhulka ay Ruushka maamulaan ee Ukraine, kadib saacado wadahadal ah oo u dhexeeyay Vladimir Putin oo ah madaxweynaha Ruushka, ergeyga Mareykanka Steven Witkoff iyo Jared Kushner oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kala taliya arrimaha siyaasadda, islamarkaana ah wiilka uu sodoga u yahay. La taliyaha diblomaasiyadda ee aqalka Kremlinka Yuri Ushakov ayaa yidhi isaga oo ka jawaabaya su-aal la weydiiyey: "Ilaa iyo hadda ma aanan gaarin wax heshiis ah, laakiin waa suuragal in laga doodo qaar kamid ah soo jeedimaha Mareykanka." Waxaana uu sheegay in wadahadaladu ay ahaayeen kuwa aad waxtar badan oo wax dhisaya, balse weli shaqo badan ay harsan tahay si heshiis loo gaaro. Hanjabaadaha Putin. Kahor intaan la bilaabin kulanka, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa jeediyey hadallo uu ku kordhinayo hanjabaadaha uu u diraya Kiev, isagoo ballan qaaday inuu xoojin doono weerarada ka dhanka ah xarumaha iyo maraakiibta Ukraine kadib weeraro ka dhacay Badda Madow.
Putin ayaa ku digay tallaabo kale oo laga qaadi doono maraakiibta shidaalka ee dalalka taageera Ukraine, waxaana sidoo kale uu ku tilmaamay dalabaadka Yurub kuwa aan la aqbali karin, isagoo sheegay in haddii ay rabaan inay dagaalamaan, Ruushka uu yahay mid diyaar ah. Waxaana uu ku eedeeyay inay carqaladeynayaan dadaalada maamulka Mareykanka iyo Madaxweyne Trump ay ku doonayaan inay nabad kaga gaaraan wadahadalada. Kadib kulanka ay la yeesheen Moscow, Steven Witkoff iyo Jared Kushner waxaa laga yaabaa inay maanta la kulmaan wafdi ka socda Kiev oo ku sugan Yurub, sida ay wakaalada wararka AFP u sheegeen ilo Ukrainian ah. Waxaana xusid mudan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu 2dii bishan December ee qaabilay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Mareykanka Steven Witkoff iyo Jared Kushner, iyadoo mowduuca ugu weyn ee wadahadalkuna uu ahaa heshiiska ku saabsan Ukraine. Sida uu sheegay kaaliyaha madaxweynaha Ruushka, waxaa la falanqeeyay nuxurka soo jeedimaha Mareykanka ee qorshaha nabadda. Warar dhanka diblomaasiyadda laga helay ayaa sheegay in Mareykanka horey uu soo gudbiyey qorshe 28 qodob ka kooban oo ku saabsan heshiiska Ukraine. Qorshaha Mareykanka ayaa ka koobnaa qodobo dhowr ah oo ay kamid yihiin in Ukraine ay ka tanaasusho ku biirista isbahaysiga NATO, in NATO ay ballan qaado inaysan Kiev ku darin isbahaysigooda, in Washington ay u aqoonsato Ruushka jasiiradda Crimea ee labada gobol ee laysku yiraahdo Donbas, in ciidamada Ukraine laga soo saaro dhulka Donetsk, in luqada Ruushka loo aqoonsado luqad rasmi ah oo Ukraine ay ku hadasho, in la xadido tirada ciidamada Ukraine iyo in laga qaado cunaqabateynta Ruushka. Washington iyo Kiev ayaa wadahadalo ku saabsan qorshaha nabadda ku yeeshay Geneva 23-kii bishii November ee sanadkan, waxaana qorsho uu abuuray caro ay muujiyeen xulafada Kiev ee Yurub. Xulafada Kiev waxay si xoogan isugu dayeen inay wax ka bedelaan qorshaha, iyadoo markii dambena madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu shaaciyey in wax laga bedelay qorshaha oo laga dhigay ilaa 22 qodob. Nimco Timacade, HBN Online.